Karayn waxay ummaddani mudantahay si gobonnimo leh inaanu taladeeda ugu soo celinno oo aanu dhahno naga raalli ahaada, wixii aanu ballan qaadnay waanu qaban kari weynay. Laakiin waxaan rajo ku qabaa, waxaan se rajo ku qabaa, Ilaahayna aan ka baryay in Alla nagu asturo oo ay suuro gasho 5ta saneenu haysanno wixii aanu ballan qaadnay insha Allahu tacaala inaanu qabanno, oo marka aanu tegayna aragtaan wixii aanu ballan qaadnay oo aanu qabannay aragtaan insha Allahu tacaala. Caawimaan idinka baahannahay, aqoontiinaan u baahannahay, xooggiinna, muruqiinna, maskaxdiinna iyo maalkiinaan u baahanahay si markaasi ay u suuro gasho inaynu magaaladeena dhisano. Markaan sidaa leeyahay, inteenna halkaa fadhida oo maalmaha ololaha kacda oo ololaha igala qayb qaadataa waxay suuro gelinaysaa Hargeysa inay noqoto magaalo nadiifa saynu ballan qaadnay. Waxaan idinka filayaa marka mashaariicda iskaa waxu qabsado bilaabanto in injineerada halkan fadhiya ay tacabkooda ama wakhtigooda qayb ka mid a ay dadaalkaa geliyaan. Inanta neeraska ah ee waxbaratay waxaan rabaa MCH-yada aanu samaynayno ama kusan ee hadda gacanta aanu ku hayno, haddaanay ka wada shaqayn karin wakhti wakhtigeeda ka mid ah, Ilaahay gelinkii dambena ay tahay, inay hooyada iyo dhallaanka saacado siiso oo ay u shaqayso. Waxaa halkan fadhiya social workerskii ama uu shaqeeyayaashii arrimaha bulshada ka shaqayn lahaa, iyaguna saas si leeg buu waajib u saaran yahay. Waxaan idinka codsanayaa gamcaha inaan isqabsano. Waxaan idinka codsanayaa inaad nagu gacan siisaan Hargeysa inaynu bedelo oo aydaan noqon qaar annaga nagu eega Hargeysa inay noqoto magaalada aad doonaysaan. Waxaan idinka rabaa inaad cashuurta bixisaan, annaguna cashuurta inaanu ilaalino, khasnadda inay ku dhacdo oo ay kaga soo baxdo iyadoo adeeg lagugu qabanayo oo adiga lagugu shaqaynayo. Waan idiin ducaynayaa. Intaa waxaan kaga baxayaa macallimiintiina sanadaha fara badan idiin soo tacabtay ee wax idin bartay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laamihii military, asluubta, immigrationka heegan ugu jira dalkan inuu nabad ahaado, iyagana waan u mahadnaqayaa. Madaxda qaranka, madaxweynaheena, ku-xigeenkiisa, wasiiradiisa, iyagana waan u mahadnaqayaa. Qaranka gamcahaynu waynu guulaysanaynaa insha Allahu tacaalana. Somaliland way noqonaysaa Somaliland aynu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.